Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirgudoonka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha baarlamaanka ee sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, marti sharafta, shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadda meel ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharafii ah iyo xurmo ii ah in aan maanta hor imaado golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka jeediyo khudbaddii sanadka 2020-ka. Sanad waliba waayihiisuu leeyahay iyo marxaladihiisa. Sanadkii tegey ee 2019 Somaliland wuxuu ugu santan yahay sanad nabadeed, sanad midnimo, sanad barwaaqo Ilaahay roobina siiyey iyo sanad horumarineed. Walaalayaal, hadalkaygu wuxuu ku koobnaan doonaa dhowr qodob. Ka u horeeya waa dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada, ka dhagaha loo taagayana way dambayn doona. Dhaqaalaha waxaynu ognahay dal waliba wuxuu ku hormaraa waa dhaqaalaha. Nolosha dadkao dhan dhaqaalahay ku xidhan tahay. Dowlad kasta oo caalamka jirtana dadkeeda waxay ugu xil saaran tahay dhaqaalaha. Waalidku wuxuu u xilsaaran yahay carruurta iyo guriga iyo ubadka dhaqaalahooda. Odayga reerkuna wuxuu ka mas-uul yahay reerka uu hayo inuu meel dowla dejiyo oo uu u sahmiyo oo xoolaha iyo deegaankaba uu dhaqaaleeyo. Markaa dhaqaaluhu waa halbowlaha nolosha. Halbeegga dhaqaalaha ee caalamku ku xisaabiyo GDP la yidhaahdo, Jamhuuriyadda Somaliland wuu kordhay sanadkii labadii sanana soo dhaafay 2%. Marka loo eego adduunka waa meel hoose. Afrika oo dhan marka la eego, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay qiimaysay, dhexdhexaadkeedu wuu koraya. Afrika dhaqaalaheedu wuxuu koraa 3.4%. Waad arkaysaa, Somaliland way ka hooseysaa. Sababtuna waxa weeye duruufo badan oo inoo gaara oo ay ka mid tahay inaan aynaan la xidhiidhin baanka adduunka iyo hay-adaha caalamiga ah oo aynaan wax la wadaagin, in aynaan dowladaha caalamka ka qaadan karin amaah iyo waxisweydaarsi iyo deeq toosa, oo aad ogtihiin sababta ay u xadiban tahayna dagaalka ay nagula jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu guulaystay in sicir bararka hoos loo soo dhigo labadii sano u dambeeyey, 19 laga soo bilaabay isagoo jooga, maantana uu marayo 4%. Dakhliga dalku wuxuu kordhay sanadkii dhoweyto marka loo eego oo daraskii la sameeyey 4.5%. Shilinka Soomaaliga qiimihiisa waxa hoos loo dhigay, waxa kor loo qaaday oo uu qiimihiisu kor u kacay 21% labadii sano u dambeeyey. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey 2019 waxaa laga maalgeliyey mashaariic qiimahoodu dhan yahay 152 bilyan 400 malyuun 135,320 Somaliland shilinga ah. Sanadka soo aynu iminka bilownay ee 2020 waxaa laga maalgelin doonaa mashaariic horumareed dalka oo qiimahoodu ku kacayo 158 bilyan 827 milyan 455,889 Soomaali shilinga. Mashaariicdana waxaa laga fuli doonaa gobollada oo dhan. Waxaa la hirgeliyey nidaamka xisaabaadka dowladda ee loo yaqaano PFM. Nidaamka maaliyadda wuxuu kor u qaadi doonaa hagaajinta iyo kor u qaadidda nidaamka maaliyadda ee dalka, cashuur qaadista, kordhinta dakhliga dalka, beekhaaminta iyo kantaroolka kharashaadka dowladda. Wuxuu awood siin doonaa adeeg bixinta adeega loo bixinayo la siinayo bulshada.
Hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo kobcinta dhaqaalaha dalka guud ahaan. Dal kasta waxaa saameeya hadba waxaa jira caqabado dhaqaale oo waaweyn. Dal waliba ka ugu weyn ugu dhaqaalaha badan caqabado dhaqaale buu ka cabanaya. Innaga waxa aynu horo kacnay aynu taaggeen wadno iyadoo cidinana taageerayn, weli waxayna hor yaalla caqabado waaweyn oo aynu u baahannahay in qarankoo dhammi isugu tago, qof iyo koox iyo aqoon-yahan iyo ka reer miyiga ah iyo ka badda jooga, qof waliba uu caqliga ku qaado inuu ka mid yahay dhibaatada dhaqaale dalka, inuu wax ka qabto oo ugu yaraan lafihiisa isagu siduu isu maamulu ku xidhaya dhaqaalaha dalku. Walaalayaal, waxaanu nahay dal ay aada u kala fog yihiin waxa uu soo dejiyo iyo waxa uu dhoofiya. Sanadkii 2019 waxaynu soo dejinnay badeecad qiimaheedu yahay $572,700,713,970 572 milyan oo dollar badeecad joogta ayaynu soo dejinay oo uu ugu badan yahay qaadku. Waxaanu dhoofinay 211,782,852 milyan. Faraqa inoo dhexeeya waxaynu diray iyo waxaynu soo iibsanay waa $360,981,118. Bal u fiirsada xildhibaanuhu, deficitka aynu ku jirno waxaynu dhoofinay iyo waxaynu soo dejinnay waa 360 malyuun. Qaadkaynu inta sanadka dhoofinana waa 500 dhidhow aynu sanadkii cunaa ayna soo gala. Lacagtaa deficitka ah ee intaa leeg ee miisaaniyaddeenu saa isu khilaaftay waxa kaba Ilaahay maad ka gaadhay qurba joogga biilka ay soo diraan iyo dadaalka u sameeyaan dalkooda iyo dadkooda, dadka qurbaha jooga iyo hay-adaha inala shaqeeya lacagta qalaad ayna soo geliyaan. Haddaba si aynu uga baxno khasaaraha waxaynu soo dejinna iyo waxaynu dhoofinaa ay kala badan yihiin, dhammaanteen waxaynu waajibay inaynu dhaqankeena wax ka bedelo. Waxaynu nahay ummad fuqaro ah oo haddana waxaan afafka qaad lagu dhahdo haddana istihlaak wuxuun kharash garaysa oo waxba dhigan, waxba dhigato, weliba ragga ha u badnaadee. Haddii maalintii $20 soo gasho, 20 kaba gubaya. Wuxuu ka hormarinaya daruuriyaadka qaadka iyo balwadiisa ayuu ka hormarinaya. Marka walaalayaal, tiradaa waxaan u soo qaatay inay ummaddu fahamto dhiigbaxa ku jira dhaqaalaheena. Dadka qurbaha jooga lacagta ay soo dirayaan dadkii waaweynaa ee dadka xidhaya way say gabaabsi, duruufihii adduunkuna way isbedelayaan. Dhallinyaradii tagtay ee halkaa ku dhalatay iyagii baa xaaseeshay, waa xaaladdu way sii yaraanaysaa. Dee markaa haddaynaan isku tashan, in badan bayna soo taageereen oo aynaan dalkan u fikirin, weliba golayaasha qaranka ee dejinta leh, maxkamadda leh, ee fulinta leh iyo ganacsatada dhaqaalaha dalka haysa iyo qof waliba haddaanu xil ka saarin, walaalayaal, mustaqbalkeenu ma fiicnaanayo haddaynaan wax ka bedel habkeena wadan. Si aynu uga baxno taa, dadaal badan baa la sameeyey inaynu warshado yaryar abuuro oo iyagoo dhibaatadooda leh, oo markuu ninkii warshad soo iibinayo insuranskii iyo LC-gii wax badan ay ka cadiban yihiin. Dowladdu waxay ku tala gashay inay caawiso xukuumad ahaan. Waxaanu sanadkan ku caawinay warshadaha iyo qalabka ay soo dejiyaan 15 malyuun oo doolar oo cashuur dhaaf ah si ay ugu hirgalaan. Wax soo saarka beeruhu sanadkan aad buu u wanaagsanaa. Ilaahay mahadii, roob badan baynu helay, nimco Ilaahay baynu helay, dadkuna waa dadaaleen. Waxaa 42,000 oo saacadood loo qaybiyey qoysas danyar ah, 14,000 oo qoys, si ay saacado waxu qotaan gobollada oo dhan. Waxaa loo qaybiyey dad kale beerleyda la waraabiyo een beer roobaadka ahayn ee beeraha biyaha dooxaya ku dhidhow 4750 mitir oo tuubooyina oo ay kagala soo baxaan biyaha. Marka dooxii beer ijaarkii mid u dhowaado, kii labaad, kii saddexaad, waa inaynu tuubada dheerayna si aynu beeraha u badino. Waxaana loo qaybiyey qoysas gaaraya dhowr iyo 14,000 oo qoys. Waxaa la bareejiyey oo dowladdu bixisay toddoba cagaf Oo la siiyey magaalooyinka Beer, Beerato iyo oo Togdheer iyo Daadmadheera. Waxaa beeraha sanadkan soo go'ay dalag aanu filayna inuu ku filaado ugu yaraan bil ama laba dalkeena haddii si fiican loo isticmaalo. Waxaa cudurro kala duwan laga tallaalay 3 milyan oo neef oo xoola ah, waxaana ka qayb qaatay 38 kooxood oo ah kuwa xoolaha caafimaadka xoolaha qaabilsan. Waxaa la daweeyey malyan iyo badh neef oo isugu jira ari, geel, lo iyo fardo. Waxaa calafka xoolaha loo qaybiyey, lagu naaxiyo loo qaybiyey 19,550 qoys. Waxay xukuumaddu soo iibisay afar doonyood oo la doonayo in lagu tababaro dadka si aynu uga faa'iidaysan khayraadka badda. Kaabayaasha dhaqaaluhu sida waddooyinka, dekedaha iyo garoomada diyaaraduhu waxay qayb weyn ka yihiin horumarka dalka. Waxaa si xawliya u socda ballaarintii iyo casriyeyntii dekedda Berbera, waxaana dhammaaday wejigii hore 43%. Waxaa la dhisay oo hadda la bilaabay dhismaheedii oo ilaa 7% gaadhaya Berbera Corridor, waddada isku xidhaysa Berbera iyo xadka Itoobiya Wajaale. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dhismaha waddadii ka leexanaysay Hargeysa marka Berbere laga soo baxo, si culayska gawaarida waaweyni magaalada aanay u cidhiidhiyin, oo 22 kilomitir ah. Waxaa dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ku heshiiyeen in madaarka Berbera oo ka ah Afrika ka ugu weyn, 4 kilomitir iyo 500 oo dhisan, in garoonkaasi uu noqdo mid madani ah oo baaci mushtarka ka qayb qaata oo diyaaradaha caalamku isaga gooshaa. Waddada Burco Ceergaabo waxaa dhammaaday 201 kilomitir, 94 dowladdii horaa dhistay, inta kale 107 kilomitirna labada sane dambe la dhisay. Waxaa la dhisay 49 kilomitir oo ka mid ah waddada isku xidha Hargeysa Kalabaydh. Waxaa dhammaaday biriishka isku xidha Camuud iyo magaalada Boorame. Waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyey jidka isku xidha Laascaanood iyo Tuulo Samakaab iyo Adhi Cadays. Waxaa dayactir lagu sameeyey biriishka labaad ee magaalada Burco. Waxaa la wadaa mashruuc casri ah oo lagu xakamaynayo xawaaraha gaadiidka. Shirarka gaadiidka oo inagu batay awgood, sanadkii u dambeeyey 19-kii waxaa shil baabuur ku dhintay 274 qof. Iyada oo laga duulayo muhiimadda oo daryeelka iyo kor u qaadidda adeega caafimaadku u leeyahay bulshada, dowladdu waxay xoogga saartay sidii ay dadweynaha u heli lahaayeen adeegyo caafimaad oo taya leh. Waxaa mudnaanta gaara la siiyey adeegyada caafimaad ee qaybaha bulshada ugu nugul, sida xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa si rasmi ah xarumaha caafimaadka dawliga ah looga shaqaalaysiiyey 512 xirfadlayaal caafimaad. Waxaa tababara loo furay aqoon kororsi ah 3,100 xirfadlayaal caafimaadka ah si kor loogu qaado aqoontooda iyo hufnaanta caafimaadka. Waxaa cisbitaallada, xanaanooyinka iyo rugaha caafimaadka lagu daaweeyey 526,273 qof. Waxaa markii ugu horreysay Ilaahay mahaddii lagu qalay 10 carruura oo wadnaha wax ka qabay oo lagu guulaystay dhammaantood qalliinkoodii, iyadoo dowladduna dhammaan kharashaadkii carruurta ay qaaday. Waxaa la hirgeliyey 22 xarumood oo adeega caafimaadka ah oo lagu kordhiyey dhismayaashii hore ee jiray. Mudanayaal iyo marweyn, waxbarashadu waa furaha horumarka waana iftiinka nolosha. Iyadoo taa laga duulay, xukuumaddu waxa ay hirgelisay kulliyadda tababarka macallimiinta Waxaanu daraasadda ku eegnay markii aanu darisnay in maanta cusbitaallo badan oo caafimaad ku adeegana aynu leenahay, waxbarashaduna ta dowladda ta gaarkaba iskuulladu fara badan yihiin, laakiin loo baahan yahay la gaaray wakhtigii tayada caafimaadka iyo tayada waxbaridda iyo waxyaalaha daruuriga sida cuntada oo kale dhammaantood tayadooda la hubin lahaa ayaynu gaadhay. Mar marxalad baynu marayna, mar dugsiba lama hayna, waxa lagu fadhiisanayay qasacado, geed baa la hoos fadhiyey, mar iyo iskuul hala dhisay ahayd, mar meel carruurta la gaarsiiye ahayd, mar caafimaadba lama haynin, mar wuxuuna la soo dejiye ahayd. Laakiin waxaanu aragnaa in la gaaray wakhtigii tayada aqoonta iyo caafimaadka iyo cuntada la sixi lahaa, la gaari la ilaalin lahaa. Saa daraaddeed waxaanu furay kuliyaddii macallimiinta 400 oo ugu horreeyeyna waa la qaatay. Waxaa deeq waxbarasho loo diray 450 arday. Waxaa bishii February sanadkan si rasmi ah u bilaabmay arday kasta oo dul dhigta dugsiga hoose dhexe in la gaarsiiyo buwaagtii waxbarashada ee sanadkan. Sanadkii hore intii aanu qaybinay hore mooye, sanadkanna waxaa la qaybiyey 100,000 oo buug oo la gaarsiiyey dhammaan daafaha dalka iyo gobollada oo dhan. Waxaana ka faa'iidaystay arday gaaraysa 153,077. Waxaa la shaqaalaysiiyey 400 oo macallin oo cusub oo la geeyey dugsiyada ku yaalla gobollada fogfog. Waxaa dhacda dugsiyada waxaa loo dhisaa, baahi badan baa jirta in magaalo walba loo dhiso dugsi. Magaalooyinkiina way bateen oo meel walba magaala laga sameeyey, oo waxay arkaysaa magaalooyin isu jira 10 10 kilomitir ama kaba yar. Markaa magaalo walba la soo degayba carruur baa joogta, carruurtaasina iskuul baa u baahatay, dhaqaalaheedna kolba intaa ma wada gaaro. Markaa hay'ado ama qurba joogga ayaa dugsigii dhisa. Marka dugsigii la dhista, dowladda waxaa ku waajibay inay macallimiinta gaarsiiso, taasoo ka xoog weyn xawliga iskuullada u koraya xawliga dhaqaalaheenu yahay. Hase yeeshee sanadkan waxaa mushaaharo loo qaaday 400 oo macallin oo si mutadawacnimo ah ama tabaruc ah wuxuu bari jiray ardayda. Waxaa la dhisay sanadkan 201 fasal oo cusub oo lagu kordhiyey 102 dugsi oo ku kala yaalla gobollada Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Saaxil. Mudanayaal iyo marwooyin, waynu ognahay dalkeenna biyuhu waa ku yar yihiin, magaalooyinka badankoodu waa haraadan yihiin. Marka roobku raago reer miyiga waxaa ku dhacday dhibaato biyo la'aaneed. Diyaargarow baynu baahanay biyaha ah. Waxaa la qoday labada sano u dambeeyey 32 ceel oo dhaadheer. Berigii horena 160 in ka badan baa dowladdii Kulmiye iga horreysay ee Siilaanyo hogaaminaya qoday. Waxaa la dayactiray 66 ceel oo kuwa dhaadheera. Waxaa la dhameeyey sahmintoodii oo hadda la qodaya 33 ceel oo kuwa dhaadheera. Waxaa la qoday 8 dhaam ama balayo waaweyna xafiir la yidhaahdo. Waxaana la dayactiray 12 dhaam oo la dhooba qaado. Waxaa la qoday 153 barkadood oo cusub, waxaana la dayactiray 203 barkadood oo hore u jiray dhammaan gobollada oo dhan. Waxaa biyo ballaarin laga hirgeliyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo Boorama. Waxaa saamintooda lagu jira biyaha Laascaanood. Waxaa meel fiican maraya oo lagu diirsado maraya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Biyo soo saar iyo biyo qaybuhu mashruucaas oo qaabilsanaa ay nagu caawiyeen hay'aduhu 66 malyuun baa ku baxay. Dhowr sanuu socdaa, wuu raagay. Eedda malihin inagu qolada maamulaysaa leh, laakiin biyo soo saarkii 80% baa dhammaaday imika. Biyo ballaarintiina 30% bay maraysaa. Si aynu biyo ballaarinta magaalada u fududayno oo u dheerayno, maalin walba halkii qasbadda la gelinayay nin baa odhanaya anigaa loola dhis maayo, waqtiga inaga lumisa. Halkii qasbadii la dhigay ee la soo mariyey wuu mid ka dul dhisaya guri ama stan. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh meeyarka iyo barasaabka iyo daakhilku dadka layn maayaan. Waar halkan waa qasabadii aan martay ee ka baro hadegi qofka garan waaye maalin walba buuq iyo xarig iyo darsho geli mayno. Waxaan soo jeedinayaa inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahay, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda. Ila maalin walba is haysan maynee. Marka qofkii la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay, odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheenii aan ka wada hawlgalno.
Shaqo abuurka dhallinyaradeenna, inkastoo aynu u dadaalay oo dhaqaalo samaynay oo shaqo qaran abuuray, haddana inta badan waa shaqalaada, waana dhibaato adduunka jirta, innagana gaar ahaan inoo haysata. Iyadoo Afriba sabool wada tahay, sabool ay wada tahay oo aynu la qabno saboolnimada dadka, haddana waxaa inoo dheer go'doonka laynaga goodoomiyey inaanu la xidhiidhno hay-adaha caalamiga. Sidaa darteed waxaanu bilownay in dhallinyarada aynu isugu geyno labada gacmoodba, qaranka oo dhan, dowlad iyo dadweyne iyo ganacsataba, sidii shaqo loogu abuuri lahaa. Waananu u abuuri karna haddaynu isku tashanno oo dhaqaale aynu ugu samayno warshado iyo hawl mashruucyada ku hawlgalaan, waanu samayn karnaa. Ganacsadana waxaan soo jeedinayaa inay mashaariic waaweyn maalgeliyaan. Waddada isku xidha Burciyo Oodweyne lacag badan uma baahna. Ganacsadaha maanta shirkadana kamida maalgeliya way karayaane, wuxuu ku qaadan karaa waxaan la yidhaahdo toll, inuu dhigto dariiqa laga dhiso custom, wakti go-aan loo qabto, uu xooliis kala soo bixi karo 25 sano, 20 sano intay kusoo baxayso inta la isla eego. Intaasoo kuna dhalinyarada shaqay ka helna iyo mashaariic waaweyn oo kaloo lamida waa la abuuri karaa. Dhaqaleeda waa leedahay, waa iskaashiga iyo aaminaadda inaynu maalkeena gelino dalka aynu u baahan nahay. Taana waxay ku xidhan tahay hogaaminta dowladda oo dhan, xukuumaddu kow ka tahay, golayaasha sharci-dejintuna laba ka yihiin, maxkamadaha oo ninkii ganacsadaha uu ku dhirado haddii xaqiisa ama lacagtiisa muran ka galo inuu maxkamad u geyso helayo. Sidaasay ku xidhantay. Taana waynu kari karnaa inagoo isku dubnaana mooye. Dhalinyarada ka saar kari mayno shaqala'aanta baryo laynoo fidiyo. Waxaanu abuuray sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo ah in la isugu geeyo lacag dowladda, ganacsatada, ciddayna caawinaysa. Sanduuqaasi wuxuu noqonayaa sanduuq dhallinyarada hal abuur kale laga amaahiyo lacag ay soo celiyaan oo aan dulsaar lahayn, oo aan ku xidhnayn yaad garanaysaa, oo aan ku xidhnayn yaa kaa damiina. Iminka ninka sidaa baan lacag ka amaaho, baanka la yaab ma leh. Wuxuu hubinayaa isagoo warwar qabo qofkan hadduu lacagta siin waayo inuu wixiisa waayo, maxkamaduhu ka u dheeraadaan, inuu idhaahdo qof lacagtaa soo celin kare oo anugu aan garanayo ama dhaqaale leh ama aan hubo ii soo sheega kuu keena. 90% dadka qaarkood lama garanayaan cid lacag leh, ama ninkii lacagta lahaa ina yaroo halkaa joogo agoona aabihii jawaabda ku dhintay ama aabihii ku dhintay Tukaraq, lacag iska geli maayo. Marka dadkii dalkan u shaqeeyey waa dulma yihiin, in loo gurmada u baahan yahay la isugu tago. Waxaan soo saaray xeerkii sanduuqa lagu abuurayey. Waxaa kaloo ku shubnay dhigaalkii ugu horreeyey oo $200,000. Golayaasha waxaan abiil u soo jeedinaya inay ka howlgalaan si sanduuqa loo kobcin lahaa, dhallinyarada shaqa loogu abuuri lahaa. Amniga dalka, Ilaahay mahadii, sanadkan Ilaahay nabad buuna siiyey, amni buuna siiyey, Ilaahay baa ku mahadday. Ta labaad, mahadda labaad waxaa le shacbiga dhammaantood, waxaa le ammaanta iyo mahadnaqa golayaasha oo ragga halka jooga, rag badan aanay habeeno badan iyo maalmo badan iyo bilo badan ay ku maqnaayeen nabadaynta shaqaaqooyinka gobollada ka dhaca bari iyo galbeedba. Waa yaryahay nin xildhibaan ah ama wasiirah ama ciidan ah oo aan wiiggii ama bishii laba jeer u bixin nabadayn iyo orod iyo wareeg, iyo dadkeenna oo inala gartay oo inala qaatay, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay culimo, hadday yihiin ganacsato. Ilaahay mahadii muwaafaqo iyo safgarad ayaynu ku dabinay wax alle wixii shaqaaqo ahaayoo dhan. Dalkuna maanta daraf ilaa daraf gool walba noqday. Waxaa kaloo sugan xuduudaha dalka dhammaantood oo ciidamada qalabka sidaa ku gadaaman yihiin, lana hubaa inaanay cadow soo dhaafayn. Iyagana waa uga mahadnaqaynaa qaranka xilka adaga u hayaan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo dhibta ay u hayaan dhammaan ciidamada qalabka sidaa oo aanay dheef u dhigata ka helin, laakiin dalkooda ay nafta u hureen. Ciidamada amniga, kuwa wardoonka, kuwa badda, kuwa xabsiyada haya maxaabiista oo kuwa ugu dhib badana, iyo qolo la yidhahda booliiska oon iyagu maalin iyo habeen dagaalba ka bixin, 24-ka saacadood iminka booliiska kaba mugashay. Shicibka waxaan ka codsanaya, golayaasha iyo shacabweynaha waxaan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan oo dhibta ka qaadaan ciidamada booliiska ah iyo gurmudka joogtada ah iyo dagaalkan bilaamicnaha ama xaafad ha islaayeen ama reer ha islaayeen, Ama tuula ha islaayeene, dee booliiska inaynu u tudhon hawsha bar ka qaadno, ilaa haddii kale way naga dhammaanayaan. Bil walba nin boliis ama dhaawacan oo lagu dhuftay nabar, dhagax, xabad, isaga oo nabad ilaaliyo oo laba kala qabanayo bil walba. Taasina waa dhibaato aynu keligeen qabno. Waxaan jecelahay inaan idin soo jeediyo codsi golayaasha iyo dadweynahaba arrintaa in laga feejignaado oo loo shaqeeyo ciidamada amniga. Waxaa kale oo hoos u dhacay dembiyadii ka dhici jiray magaalooyinka ee dhallinyaradu samayn jireen 68%. Taa Ilaahay mahadii, iyadana isutag baa ka dhacay, la isugu tegey culimo, ganacsato, dadweyne, madax dhaqameed iyo boliiskaba. Maantana magaalooyinkeenu 70% ku dhowaad bay ka ammaansan yihiin siday 10 bilood ka hor ahaayeen. Dhammaantood ciidamada qalabkiisa oo uga mahadnaqayna hawsha ah, waana hadeeye qaran, waana ku ammaanaya. Waxaan uga gudbayaa abaaraha. Ilaahay mahadii sanadkana dhaafay roob iyo barwaaqu ahaa, dee abaaruhuna waa iman karaa. Diyaargarow baa loo baahan yahay, wax tashiil baa loo baahan yahay. Haddii biyaha la tashiilayo, haddii biyaha la xidhaayo, haddii wixii dhaqaale lahayo la tashiilayo, calafka iyo dalaga soo go'a haddii la kaydinayo oona naga khasaaraynin ee meel la dhigaayo. Dadkii ku tabaaroobay abaarihii Saqar iyo abaarihii hore wax badan baa la taray oo qoys badan baa xoolo iyo lacag caddaanaba loo qaybiyey oo inta badan hay-ada inaga taageereen, oon uga mahadnaqayna ciddii naga taageertayba. Waxaa Ilaahay mahadiya hay-adda kaydka raashinka inay raashin ku filaan karno muddo, hadday dhibaata timaado aynu kusii jiri, aynu kusii sabata bixi karno inay inoo hayaan oo ay ku dadaaleen wixii ahayeen inay baykhaamiyeen, wixii inoo soo go'ayna iyaga lagu ururiyo. Doorashooyinka 2 sano waxay nagaga dhammaadeen muran madhalaysa oo ah ha la bedelo, ha la kala diro commissionka iyo sharciga lagu kala diro lama hayo. Waa commissionkii hore wakhtigoodii waa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusbaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci, ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin busaare wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankii baa nagu soo noqday, kuwan hala kala diro. Dee ha sharci lagu kala diro lama hayo, meel hala kala diro sharci lama, waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan doorasho ku gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa. Horta maya, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Horta dee horta mid baa yaab leh, mid baa yaab leh. Dadku waxay lahaayeen oo dadku wada rumaysan yihiin nimanka golayaasha ah, labada gole ma doonayaan inay doorasha dhacda ee kursiga u xadsanayaan. Sacabka intan leegna xisbiyada hala furo waa u furteen. Taasi waxay muujinaysaa inaad diyaar u tihiin doorashooyinka. Ha caddaato, ha caddaato, wuu dhahay meesha gabeeyey. Taasi maanta way caddaatay inaan la isxamanayn oo aydaa kursiga kusii dheganayn ee diyaarintii doorashooyinkii sacabkaa u dhacay xisbiyada hala furo ayaa ka marakacay. Haddii aan la idhaahdo dhowaan si dhaqsaa waxaan ku soo gudbin doonaa wax ka bedelaya kaabista xeerarka ku xeeran sidii doorashada loo soo dedejin lahaa, xisbiyada loo furay lahaa. Intaa waxaan ku darayaa, dad badan ayaa markay laydhaha xisbiyaa la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa war buuq waa ka dhici, waa la isku qabsan.
Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaynu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelyo hawshaa u galno oo aynaan ku doqoniinoo cabsida laynagu akhriya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno. Arrimaha dibadda waa hal topic dee maanta. Waayahay, arrimaha dibadda intii xukuumadda jirtay dadaal badan waxaan u geysanay in arrinteena qadiyadda Somaliland xooggeeda la saaro ururka Midowga Africa. Waayo, 30-kaa sano meel kasta oo aynu tagno iyo report kasta iyo madaxweynayaashii hore dadaalkii sameeyeen iyo golayaashii ka horreeyeyba, ilaa golihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur, Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Marmaantuu lahaa kombyuutarka geliyay Somaliland, ilaa maanta hal erey baynu hortaagan oo ah arrintaas Afrika u taalla, Afrika waxaa ka tiraa geeska Afrika u taalla, idinka idinka dhexaysaa bilowta wax soo dhah, war anagu waanu saysanaa in kala saara. Waayahay, Afrika ha gasho waa noogu horreyso. Mar hadday halkaa kusoo ururtay 30 sannadood, waxay noqotay inaynu Afrika xoogga saarno. Ilaahay mahadii, dadaal badan baynu ka galnay. Waxaanan ku bushaaraynayaa in maanta Afrika badankeedu u dhega nugushahay in qadiyadda Somaliland la keeno golaha Afrika, Soomaaliya iyo Somalilandna arrintooda la galo. Haddaba waxa kale haynoo dambeeyo guulaha kale iyo halka la gaaray. Soo ma bilaabada halkii aad doonaysa? Waay, waxaan ka bixinayaa arrintaa warkeeda maanta aad loo hadalhayo laba. Mid waa wixii wiigagan dhacay ilaa bish 9-keedii, midna waxaan dul maray 1960-kii ilaa iminka dhacdooyin u baahan inaynu isxusuusino, da'yar sana u sheegno. 9-kii bishan February waxaan u amabaxay magaalada Addis Ababa. Waxaanu u baxay ujeeddo keliya ahayd, maadaama Afrika ku shiraysay halkaa, wafdi uu hogaaminayo wasiirka khaarijiguna joogay iyo aqoon-yahano kale iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida dhammaantood iska xil saaray arrinta Somaliland, oo ka mid isnaa oo ka mid ahaa Maxamed Biixi Yunis, oo ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadaniga Ciro, oon meesha dadku dhammaantay aanu ka mid isnaan qadiyadda in la daafaco iyo laga wada ololeeyo. Ayaa waxaa loo baahdaa anna inaan kusoo xoojiyo markii la helay dad badan oo u dhiga nugul, madaxweyneyaal, wasiir khaarijiyaal, dhammaanla kiiskiina maxaa qariyey, maxaa dadka waxu sheegi laadihiin, maxaa u soo bixi laadihin. Socdaalkan waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin haddana waa la kala baxaya inaan maanta mana soo noqdaaba. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyaga aanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii, anagoo 11-ka soo baxeen, siyaasidan soo bixi lahayn, ayaa waxaa naga soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaa nooga sheegay in Salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaana ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda waxqortoo dhami ay aad iyo aad u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumar ku qotaba. Aad baan uga ayaan u farxay markuu i wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleel baan ku tegay anoo aad u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-kii. Salaan iyo kafta ka bacdi, laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda soo jiro oo hadda soo galayo halka. Markiiba isna waa yimid. Saddexdayadu halkaa waxaanu ku gallay shir Aanan kolley anugu qorshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaargaroobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaateen ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika oo dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u soo diyaar garoon soo xarkaxinay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland diyaar nahay." Waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroonaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socdaalka noo yimid, oonu kuna diyaar baanu nahay wada hadal, gartayda way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo, annagaa u baahan waa waxaan dhex gala. Labadaa dowlad waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen: "Adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden," oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi: "Arrintaasa la yidhi, maxaan ka yeelaan?" Kuri aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrinteeda soo gelaysa waan u baahannahay, gartayda way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartayda way noo taalla, waa noo duubantay. Arrintaasi intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala ambabaxay. Bishan 13-keedii, 13-kii February ayaa waxaa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Kayd lagu dilay ninkii sarkaalka ahaa dhinaca. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey, Xasan Sheekh, mar buu si dulmara u yidhi: "Waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadkii ku dhacay," laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anigu kedsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena la soo dhadhoweeyo, waana soo dhoweynaya. Waayo garusho waase ereyada qaar oo dadka qaarkood laga yaabo inay siyaalo u akhriyaan, waxa ka weyn adigoo qura kulama hadlaayo ninka hadda raaligelinta bixinaya, intaa in laga ka soo horjeeda oo aan sidaa u arkaynin ayuu la hadlayay, caalamka lala hadlayay. Marka maanta halkaasi waxay ahayd bilow fiican oo arrinta laga geli karo. Garowshahaasina waa kow, annana waa guddoomayna. Waxaa raacay haddaba, waxaa xumeeyey oo ka daba yimid arrintaasi hadalhaynta imaatinka madaxweynaha Soomaaliya la yidhaha Hargeyso imanaya. Waa laba aan isqaban: raaligelin baa bixinaya oo waxaasoo dambiyaa qiranaya iyo waan imanayaa, waa laba aan isqaban. Gadaal baynu ka hadli doonaa waxaan ka odhanayno imaatinkiisa, laakiin waxaynu raacaynaa maxaa dhacay haddaba, raaligelintana maxay ku timi, maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Somaliland 73 sano waxay ahayd mustacmaradii ama maxamiyaddii Mustacmarad maaya, maxamiyaddii Ingiriiska. 1960-kii bishii Juulaay 1-deedii Somaliland iyada oo dowladda oo lix isha dowlad ahayd, oo ahayd dowladdii 15aad ee Afrika ee xorriyadda ka qaadata mustacmaraadka, oo ay aqoonsadeen 35 dowladood, ayaa waxay la midowday dowladdii ka dhalatay Soomaaliya oo markaa ahayd meel ay dusha ka ilaaliyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo maalinta Talyaaniga loo dhiibay, Talyaanigu haystay, ayaa 1-dii Juulaay xorriyaddeeda qaadatay. Bal qabsoo, iyaga si gaar ciidama ictiraafin. Shardi keliya ayay Somaliland kula midowday Soomaaliya iyo koonfurtii. Shardigaasi wuxuu ahaa in la helo shantii Soomaaliyeed oo midooba. Taana waa la waayey 30 sano oo la raadinayay. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya wuxuu si rasmiya uga noqday midnimadii la raadinayay shanta Soomaaliyeed dabayaaqadii qarnigii tegey, waxaanay ku caddahay communique-yadii ka soo baxay shirarkii uu ku galay Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa kale oo jooga oo caawa nool, markii laga soo noqday dagaalkii 77, 78-kii, shir uu wasiiradiisa isugu yeedhay rag nool caawa oo Hargeysa qaarkood joogaan, markii uu soo jeediyey ku daallay raadinta Soomaali weyna, waynu ka noqonaynaa, dantaynu ka raacayna. Taasina waa dhaabad meertaada. Markii loo codaynayey dastuurkii midnimada ee sanadkii 61-kii, dadka Somaliland 68% baa diiday aftida iyo dastuurkaa lagu midoobiyey. Waxaa ka horreysay ma jirin. Maxay u diideen Somaliland markaa? Yaa la soo diinaya. Waxay u diideen ma jiro ilaa maanta, mana dhammaystira axdi lagu midoobay oo labadaa dowladood saxdeen oo heshiis ahaa oo dhammaystiran oo xeer caalamiya noqon kara ma jirin 30-kaa sannadood midaysnay. Markhaatigeedaan idiin sheegaya, inqilaabkii 10-kii Disembar ka dhacay Hargeysa ee saraakiishii Somaliland ee ciidamada ahaa ay doonayeen inay ku soconayaan xorriyadda, markay arkeen inaan heshiis axdi jirin oo ka dhexeeya labada dal, markii la xidhay raggii inqilaabka oday Xasan Keyd lahaa, Allah u naxariistay, maxkamad baa la geeyey Xamar ku taala. 2 sannadood bay maxkamaddaas socotay. Markii maxkamaddii gunaanadkeedii la soo gaadhay, waxa judge ka ahaa nin Ingiriisa oo la yidhaahdo Mr. Hazel Wood. Waa ka heli kartaan Google-ka, cid walbana ogtahay. Wuxuu ku dhawaaqay inaanay dembi lahayn, waayo ma jiro axdi midaysan oo laba dowladooda galeen. Markaa waxay daacad u yihiin oo haddii ay ciilo xisaabtamaysa dowladdii Somaliland, ma jirto dowlad madaxweynaha nimka jooga Aadan Cadde uu qaadi karo. Sidaasaana ku soo baxeen. Waa markhaati cad inaanay marna dhammaystirmin midnimadii aanu lahayn. Maxaa ku xigay? Markii dastuurkii loo codeeyey, ee ereyga aa maqasheen Aadan Yabaalays iyo Wallaweyn oo atu magaalo yaryar markaa oo mid walba ay ka codeeyeen wax ku dhadhow dhowr boqol oo kun dalkaba joogo, waa marka ay soo baxday. Maxaa intaa ku xigo dhacay? Markii dowladdii la dhisaayey, dowladdii ugu horreysay ee midnimo lagu dhisay waxay ahayd 14 wasiir, saddex baa Somaliland laga siiyey. Xaruntiina Xamar bay noqotay. Madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo saddexdii taliya ciidan intaasna koonfur baa qaatay. Ka soo gudub, dalka Somaliland wuxuu ahaa maalintaa la midoobay lix degmo: Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceergaabo. Lix degmo, districts bay ahayd.
Koonfurtu waxay ahayd lix degmo: Majeerteeniya, Hiiraan, Mudug, Jubbada Sare, Jubbada Hoose. Maxaa dhacay 61-kii? Maxaa la sameeyey? Waxaa la soo saaray gobollada dalku ka koobnaanaya midaysan ee Soomaaliya oo dhan. Lixdii degmo ee Somaliland waxaa laga dhigay laba gobol oo qura: gobollada bari oo Burco xarun tahay iyo gobollada galbeed oo Hargeysa xarun tahay. Lixdii degmo ee koonfurta lix gobol baa laga dhigay. Ka soo gudub. Dagaalkii 77 iyo kii 64-kii labadaba 70% miisaankiisu wuxuu ku dhacay Somaliland. Magaalada burburiyo, barakac, qaxooti, culayskii ciidamada, culayskii jabhadaha iyo wixii dhacay weynu ognahay. Tafaasiisheeda halka geli mayno, khasaaraha iyo culayska dagaalkaasi lahaa. Midun baan uga socdaa. Gobollada waqooyiga waxaa la keenay qaxooti tiradiisu gaaraysa 400,000. Waxaa 11 xero looga dhisay Somaliland. Jalalaqsi oo keliya ayaa xero looga dhisay koonfurta. Intaa ay midaysnaayeen labada dal, wixii dhaqaalo horumarina ama mashaariica ee caalamku ugu deeqay bariya galbeedba, wixii laga guraayey Ruushya, Maraykan iyo Carabba oo berigaa aada u irmaanaa, 7% keliya ayaa ka soo gaadhay Somaliland oo ahaa waddadaa ka soo Burco soo gaadha ee ilaa iyo socota ee Hargeysa galbeedka u baxda ku ekayd kala baydhka iyo warshadii sibirka. Raggiina waa wada joogteen, ka mid baa hadeeraha lagu dara haddii wax kala lahayo. Halkaa markay marayso waxaa lagu dhawaaqay SNM si loo raadceeyo xorriyaddii Somaliland ee luntay 60-kii. Dagaalkii ugu weynaa wuxuu dhacay 1988-kii. Dowladdii markaa jirtay waxay soo weerartay shacbigii iyo magaalooyinkii Somaliland. 90% magaalooyinka qaar ayaa la baabi'iyey, magaalooyinka waaweyn oo dhan waa la burburiyey. Buugga ay qortay dowlad dadkeedii dilaysa, raaqiya ay qoreen qolada maaragtay xuquuqda aadamiga ayaa si detail u hayay. Muddo 2 wiiga waxaa lagu dilay 50,000 oo qof magaalada Hargeysa iyo Burco, iyadoo magaalo magaalada ka weyntaa la eegayey diyaaradaha magaalo walba iyadoo la burburinayay. Haddana meelaha dadku badanya waxaa lagu weeraray diyaarado, taangi, madaafiic iyo gaasas iyo gaasas ciidamo lugaha. Waxaa barakacay 600,000 oo deganaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Mid walba, gobol walba ayaa ka qaxay oo u farxday gobollada jaarka ah, iyadoo xeryo waaweyn looga sameeyey bariga Itoobiya. 50-kaa kun ee hore ee wiigga diyaaradaha iyo madaafiicdii taangi ku laayeen, in ka badanoo bilaabalkeeda ayaa silic iyo darxumo u dhimatay, umul leh, da' leh, waayeel leh. Waxa la baabiyey boqolaal sano wixii ay toconayeen Somaliland ee adduunye ahaa, ee aqoon ahaa, ee buug ahaa, waxba lagama bixin. Waa la cirib tiray taariikhda Somaliland, si ula kasaa loo baabiyey. Hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa human rightska qaabilsan, iyadoo kaashanaysa unuga ama unitka u qaabilsanaa Somaliland, UNCO, ood ka wada heli kartaan Google-ka, 2001-dii waxay ka marag fureen oy xaqiijiyeen, qoraalkooda ku qoreen wixii ka dhacay Somaliland dabayaaqadii qarnigii tegey ee dowladdii Somali Democratic Republic ay ku samaysay inuu ahaa xasuuq bini aadam.
Waa maragmadoon, waana tuu ka marag furaaya Farmaajo albaabka loo waayay. Waxa la xaqiijiyey oo iminka la hayaa sahankooda 43 xabaala wadareed oo dadkii qaar baa iyaga oo nool Kal Sheekh magaalada la yidhaahdo inta dadkii lagu riday goof lagu ururiyey iyaga oo nool iska rogooyin lagu dulguray, qaar baa iyaga oo nool gebri lagu gubay. Waxaasoo dhan ka soo soco, iyadoo waxaasoo dhami dhaceen, 18-kii May Somaliland Burco isugu timi. Markay aragtay Somaliland waxgaradkeedu ugu dhammaa, markay aragtay inaanu jirin axdi mideeya Soomaaliya Somaliland oo dhammaystiran oo caalamigo sharci qabanaya, markay aragtay sida dowladdii Soomaaliya ee la yidhi hala doon shantii Soomaaliyeed loogu hungoobay in shan Soomaaliyeed la nin walba u tashaday, markay Somaliland aragtay in dowladdii Somali Democratic Republic ay si toosa uga noqotay ballantii ahayd shan Somaliland hala doono, markay aragtay Somaliland ay garowsatay burburka iyo dulmiga iyo dilka iyo dhaca iyo xumaynta loo geystay, iyada oo madax dhaqameedkeeda, siyaasigeeda, suldaankeeda, jabhadkeeda, ciidanbeeleedkeeda isu dhan, waxay go'aansatay in dalka lagu soo celiyo halkii uu joogay 26-kii Juun 1960-kii uu noqon gaari karta. Waa rabitaanka shacabka, waa codka ugu weyn ee xaqiijin kara, waa codkii maalintii hore shacbiga Somaliland yidhi shuruud la'aana lagu geeyay Xamar, laa yaa garaad waa dadkii lahaa midnimadaa la doonaya, waxbaa gurgurtana Soomaalida la soo doonaya. Maanta waxay leeyihiin maya, waanu eednay, ku noqon mayno. Intii ay 30-kaa sannadoodaynu kala maqnayn, intii ay jirtay Somaliland, waxa taa ka daran wixii hore dhacay 30-kaa sano dowladihii Soomaaliya isaga dambeeyey ee taa maanta ugu jirtaa dagaalkii hore ka adag oo caalamka oo dhan ah ayay u galeen inaanay Somaliland hirgelin, inay cunaqabateeyaan, inay adduunkao dhan ka hor joogsadaan, oo aad mooddo Somaliland inay ahayd qolo ay addoonsadaan oo qool gaara ku xidheen ayay adduunku dhan u galeen oo aanay Somalilandna yeelayn. Markaan soo koobo, dowladdan Soomaaliya maanta ee Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladda soo martay. Inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey ood moodaysa inuu waddo wanaagsan u bayray waxbuu ka daba keenee, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Somaliland si ay dhinac walba loo dagaalanto. Dhowr qodob baan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabataynta ee iska hortaagtay Somaliland in caalamka ay cidba xiriir la yeelato, ku wax siiya dhaaf, inaanay cidba la baabjiran karin, inaanay cid wax siin karin. Waxaa wada ogsoontay dagaalkii ay ka gashay mashruuca ballaarinta Berbera ee bareerka ahaa. Waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Somaliland ee dowladuhu ka siinayeen, Special Arrangement Somaliland, ee ra'iisul wasaaraha joogaa intuu qoray yidhi lama siin karo amaarka dowladda. Bal haddee dhigo maan laa wixii soo dhacay iyo halku wax marinayo. Waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen Xasan Sheekh oo isaga ka horreeyey iyo Sidaaye ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado oo qoraal ku aqoolo waliba intay qaadanaysa sida loo maamulayo, oo ay ku doodeen ICAO annagaana ictiraafsanaya, cid kale lama hadli karo, oo ilaa maanta xaddido. Waxaa ka mid ah in wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah, waxbarasho, caafimaad, infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed ee naga dhexaysay, Inay ku go'aanseen dhammaantood in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Somaliland taa way diiday, codkuna ma siisata xiriirkeeda. Waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xidhiirka u geyso dowlad kasta iyo hay-ad kasta oo xurmaysa ama maamusta Somaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. Tusaale waxaa inoogu filan inay Gini cilaaqaadka u jartay markay magaca Somaliland iyo shacabka Somaliland karaama iyo maamus muujisay. Waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay 60kii sannadood dulxaadiska ah oo 1000 buug beej laga qori karo oo dokumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laablakac iyo caadifad. Maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhaho laba qodob ayun baynu walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabad ku gaari karnaa. Laba qodoboo keliya bal ninka mid saxada hay keeno. Kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacbiga Somaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgii ay sida todobacnimada u galeen ee shacbiga Somaliland gaadhay 18-kii May 1991-kii, inay ixtiraamaan keliya ayaynu ku heshiin karnaa. Laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha imka jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qarannimada iyo madaxweynada Jamhuuriyadda Somaliland ee qiraan inaan nahay laba dal oo midoobay iyaga oon isqasbin oo frontier ah, maantana si xor u kala baxay. Taasi waa conclusionka iyo axdigii Somaliland gaadhay Burco. Dastuurkeenu uu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hogaamiya anagu ku qasbay waanu kala xeexan karaa. Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku diiday markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isku diidaya? Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo cabad qabo, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanaa inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawadayna u baahan inoo birow. Markaan soo koobo hadalhayntaa, anugu wax kaloon garagaran maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Una kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanaya, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaalle, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigan, maanigaa midya laga qarshaa laygu qalay doona. Qoontiiba lama baaranine, lama baananine, qarayada nabaddu waryaara waryaara kala muusamee qomamalaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.